Anigu markaan Gaalkacyo joogay, Dhuusamareeb joogay, ninkii caanaha ii keeni jiray buu ahaa Fiqigaas dee. Markaa horta anu Fiqi waan aqaanaa wuxuu yahayba dee, wuxuu yahay jaahilnimun buu meesha la joogaa. Ninka doortan waa jaahil, soo maa fahmin? Madaxweynaha doortay ninkaa, ninkii ina Maalin Guur, horta waan la yaabsanay, soo maa? Anu nin aqoon le baanu ahay, laakiin waxa weeye adeer, dagaal aniga layma sheego, soo maad fahmin? Bartaadaasaan kugu buufinayaa, babab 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 babab, soo maad fahmin? Ina Maalin Guurow, anigu waxba adiga ku weydiin maayo. Ninkii ku doortay ee madaxweynaha wasiirka kaa dhigay ayaan la yaabsanay nacasnimadiisa.
Kii adiga kaa soo doortay sawirmada.
Ha.
Aad iyo aad umadsada. Waxaad heli baalkii sawirada. Fiqi baa wuxuu kusoo dhawaaqay inuu dagaal lainagu soo qaadi doono, ay xamarku soo weeraraya. Bal iyaga maxaad leedahay?
Waryahaya Maalin Guur, horta marka hore ninkani wayna Maalin Guur. Waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam xildhibaan. Waxaa jirtay hadal maalin dhow aad tiriyo saameyn reebay. Bal ka warran arrinkaa isaga maalinkaa dhow aad ku dhawaaqday.
Maxay ahaa?
Wuxuu ahaa hadalkaas: aniga xubnigama gelin aakhiro.
Arrintaa watan ka saarura, farxad baa horta igu keentay, ujeeddo kalaan ka lahaana may jirin, farxadduunbaa iga keentay, waan ka saafurnaystay, dadkan waan ka raaligeliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xalay toole.